Waa barnaamijkii dhaqanka iyo hiddaha ee laanta af Soomaaliga ee VOA-da iyo qayb labaad oo ku saabsan caanaha iyo Soomaalida. Dhegaystayaal, xoolaha ay dhaqato siday u dabeeca tiqiin si lamid ah ayay Soomaalidii hore u tiqiin caanaha oo ah waxyaabihii ay ka heli jireen wixii ugu dheefta badnaa, sidaas awgeedna ay ugu jeclaayeen. Waxay yaqiineen magacyana u kala lahaa heerarka ay caanuhu maraan, laga bilaabo marka neefka laga liso iyo dhadhan iyo muuqaalba maalmaha xiga dhalarogga ku dhaca. Waxaa ugu horreeya dambarka oo ah neefka markaas dhala caanaha cawlka ah ee laga liso amaba laga nuugo. Waa wax adag oo nidhigta, weysha iyo waxarta dhalatay mooyee aan dadku in badan ka dhami karin, isla markaasna aan ku raagine haddiiba naasaha neefka ka dhammaada. Heerka labaadi waa dhayda oo ah marka ay caanuhu ugu dhadhan wacan yihiin, waxaana jira magacyo kale oo ay af Soomaaliga ku leeyihiin sida kasoofeen, galax, waraasi iyo falanfalxood. Sida la garan karase, caanuhu wax gelin ka badan Soomaalida dhay uma sii ahaan karin. Taasna waxaa ugu wacnaa farsamada waxqaboojinta oo kasmadooda ka maqnayd iyo guud ahaan cimilada dalka oo sanadka intiisa badan xagga kuleylka xigta. Sidaa darteed bay caanuhu waxay u gudbaan heerka saddexaad oo ah mayaca. Waa marka isbeddelka koowaadi uu ku dhaco oo dhadhankoodu uu yaraha doorsoomo. Heerka afraadna waa suusaca oo isaguna ah dhadhan ahaan markuu isbeddelku ku sii kordho oo dhaydii ay hortii ahaayeen ay aad uga duwanaadaan. Xoolaheeda caanaha ay Soomaalidu ka maashaa afartaas heerba way ka siman yihiin, hase ahaatee wixii xiga ayay ku kala baxaan. Suusaca oo aan heerka afraad ku sheegay markay ka tagaan, caanaha geela mooye kuwa looda iyo kuwa arigu waxay u gudbaan garoor oo ah caano fadhiistay oo ishaysta, iyaga oo ka eegaya muuqaalkiisa marka inta dhiisha laga shubaayo haruubka lagu shubaayo. Ayaa garoorka arigu wuxuu Soomaalida ugu qaybsanaa saddex nooc oo ku waliba uu u lahaa magac iyo naanays rageed oo ishuwan, kaasoo markuu dhagahaaga ku dhaco ay u badan tahay inaad la yaabto amaba aad muusooto. Garoorka noociisa hore waa midka marka haruubka lagu shubaayo ugu dhaca sidii cadad fara badan iyo dhibco tira dhaafa oo boodboodaya, qofka shubayaana uu foolkiisa dhowr jeer ka tirtiro. Waa Caliboodda Cadde kii ay u yiqiineen. Garoorka labaadi waa liibaan dhataqle. Waa cadad yaro waaweyn oo balballaaran, si tartiib tartiib ahna haruubka ugu dhaca, iyada oo in ishaysataa markay ku dhacdaba la maqlo dhataq sharqan loo malayn karo inay u eg tahay. Nooca saddexaadna waa garoorka isaga oo aan kala harin kalana soconayn weelka ku dhaca, wax cod ahna haba yaraatee aan laga maqal. Kaasina waa samakaab hurda kii ay odhan jireen. Sidaan soo sheegay, xoolaha ay caanahoodu garooraani waa lo'da iyo ariga oo riyo iyo ida ka kooban. Waa caano la marxiyey oo markii neefka ama neefafka laga lisay aan la wada dhamine meel la iska dhigay, dabadeedna laba saddex aqoolood kadib garooray. Su-aasha haddaba meeshan ku jirtaa waxay tahay, aadkeeda bannaanba maxaa caanaha qaarkood loo marxiyaa tan iyo inta ay garoor noqonayaan? Waa saddex sababood dartood. Marka hore, badanaa qoyska reer miyiga ah wuxuu garoorku u dhigmaa xilliga aaranka ah. Goortaas oo kale intay u dararaan ayay xoolaha caano badan ka maalaan, sidaa darteedna dhay ahaantooda dhammaantood kuma idlaysan karaan. Sababtaas waa loo garooriyaa. Dhinaca kalena, sida la ogyahay, qof waliba wuxuu jecel yahay gasiin kala duwan oo kala dhadhan ah inuu quuto. Maalmaha toddobaadka oo idil naftu uma dulqaadan karto gelin hore iyo gelin dambaba dhay keliya in laga durduuro. Sidaas awgeed bay waxay jeclaayeen marmar intay dhayda ka nastaan caanihii oo garooray inay dhammaan. Sababtaasna waa loo garooriyaa.
Ugu dambaysta, afada reerka ee ninkeedu uu meel sodcaal ugu maqan yahay waxay u sii dhigi jirtay cunno kayd loo yiqiin oo habeenku u soo hoydo ay siin jirtay. Markuu kabaha iska bixiyo oo yaro nasto ayay soo hordhigi jirtay kayd oo idil wixii loogu jeclaa oo ah oodkac inta dhowaan la jaray, sixin lagu shiilay iyo dhiil iltiran oo caano garoorihii ay ka buuxaan. Taasina waa sabab saddexaad oo ay caanaha u garoorin jireen. Waxaase jirta sababihii saddexda ahaa ee aan soo xusay mid ka weyn oo ay caanaha u garoorsan jireen. Waa lulista oo ah hanaan waayo hore ay Soomaalidu soo rogtay oo caanaha burcadka ku jira ay ugala bixi jirtay. 2 cisho caanihii xoolaha laga maalay ayaa weelal gaar ah lagu ururiyaa. Markay garooraan ayaa lagu shubaa haan ama haamo loo saantay. Markaas bay haweenku lulaan oo ruxaan oo u heesaan ilaa burcadkii loo baahnaa uu caanaha inta ka soo go'o uu korkooda ku soo ururo, dabadeedna lagala baxo. Burcadkaas ayay shiilaan, markaas bay ka soo saartaan subag sixin ah oo qumbayaasha ay ku shubtaan, kaasoo ay badarka ku iidaantaan xilliga jiilaalka ee ay caanuhu gabaabsiyaan. Garoorku sidiisaba waa astaan barwaaqo. Wuxuu muujiyaa reerka uu dheeraha ugu jiraa inuu ladan yahay. Waxaa loo garanayaa inay haystaan caano fara badan oo qaar ay dhay ku dhammaan, qaar kalena ay u garooraan. Waa caano dhadhan wanaagsan oo marti iyo mudanaba in lagu sooro lagu dhiiran karo, qofkii la jecel yahay ama maamuus loo hayana loo huro. Taasna waxaa laga garan karaa gabay Allaha u naxariistay uu tiriyey maansayahankii weynaa ee Cali Cilmi Afyare la odhan jiray. Waxay ahayd 1965-kii, waagaasoo uu aad u dhaliili jiray daacaddarrada xukuumadihii Soomaaliyeed ee xisbigii Leegadu uu mar walba hoggaanka u hayn jiray. Laba tuduc oo gabaygaas ka mid ah ayuu madaxdii xukuumadahaas wuxuu Cali ku eedaynayaa inay iska iloobeen raggii iyo dumarkii Soomaaliyeed ee gobonnimada u soo halgamay, iyaga daraaddoodna madax bannaanida lagu taabay. Sidoo kalena wuxuu siyaasiyiintii xilligaas ku cambaaraynayaa inay dheefinayaan oo goor walba ay garoorka ka durduurayaan gumaysi raacyadii halganka laga wadi waayi jiray ee hagardaamada ummadda u xuslin ogaa. Gabaygaas oo loo yaqaan Waa Igeli Weyde, sanadkii 1965-kiina uu Cali Cilmi tiriyey, ayaa waxaa ka mid ahaa: nin hadduu gujiyo ciil qabo oo meel ka gubanayo goobtii dalooshaba haddii lagu gufaynayo guhaadda iyo qaylada, hadduu guuxa damin waayo gobonnimo kolkuu dhaliyey ay guushii soo hoyatay, waxa geeska dheer loogu muday waa igeli weyde. Gefkusa wuxuu ka dhacayaa xaqaa laga gudbayaaye, nin waliba wuxuu garabsaday baan loo abaal gudine, gablama aan wax tarin iyo jinnaad gacanta haysaane, wax garoorka loo shubahayaa, wax garoorka loo shubahayaa kii wax gowracaye, war Soomaali geesigii ku dhimay gaarka hayn jireeye buu yiri. Dhegaystayaal, barnaamijkii dhaqanka iyo hidduhu maanta halkaa ha inoo jooga, waa inoo toddobaadka soo aadan iyo ku kale hadduu Eebba idmo.